Laba xaggay jirtaa, labana intay jirtaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa laba waa Hawiye, labana waa Daarood. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mootobajaaj lay wada karaan, waayo saddex xisbi kuma jiraan. Xuseen Sheekh Maxamuud nin lahayo oo fantaasiga jira, agaasimihii ani kaasa ka cabsado. Lafta Gareen waa la qaban kari, waa la xiri kari, waa wax walba lagu samayn kari. Geelo dhan markii la fiiriyo, geelaan wallahi kuruskaan special waaye, waa u dhintaa. Haddana kuruska lama cunayo, hilibkaa la cunaa. Koonfur Galbeed waxay u dhimatay 77 xildhibaan, 77 xildhibaanay u dhimatay. Haddana qofka helaya lama ogo. Waxaa noo sheegay madaxana furna caadi u sheegay, Farmaajo waxaa ka wareegto dhahay 77 xildhibaan. Geelu kurusa u dhintaa, Koonfur Galbeedna 77 xildhibaan u dhimatay. Waa Lafta Gareen waa la qaban kari, waa la xiri kari, waa wax walba lagu samayn kari. Haddana si nabada waxaa lahay kala wareeg, 3 sanaa soo shaqaysay, hortaa u saaro. Marka dadka laga fogaado, waxaan leeyahay hambalyo si u soo baxeen shalay ee u dabaaldegeen, ha u doortaani qofkii aya ka anfici lahaay. Waayo shaksiga qofka anaga Koonfur Galbeed keliya maan, anaga hataa dhibaato weyn haystaa maanta. Yaa baxar ku jira? Marka waxaa baxar ku jiro raggaa Jaziira jooga, baxar ku jiro. Xasani warqad dheer oo haystaa. Xaqiiqada marka loo fiiriyo, Xasan Afawargiya u tegey, waxaa u tegey ninka uu dugaan ahay iyo Ismaaciil Margeele, saddexdooda ma baxaan. Xasani mar hore oo nashqadaan samaystay raggaan, laakiin Jaziira joogo TikTok kuma shaqoonsanaayeen. Waxaa shaqayn doonaa leeyahay saddexda xisbi oo la dhaariyey. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mootobajaaj lay wada karaan, waayo saddex xisbi kuma jiraan. Hadday boojeysiin jaanis haystaan, dowladnimada hadda ha taageeraan, laakiin inta ay ku jiraan Hotel Jazeera, Hotel Jazeera waxaa tegaya nin lacag rabo. Nin hadda siyaasadee lagu gadaa mataqaa? Suuqa lagu gadaa. Kulama ah suuqa aadan imaanin, gurigaaga delivery le kugu imaan karo, bulsho kugu imaamee delivery le kusugay. Xasani warqadan dheer oo haysto sanadkaani way hirgashay. Koonfur Galbeed waxay ahayd shan talaal Soomaaliya. Qofka inay wax badan fahmaan la rabaa. Koonfur Galbeed siyaasad Soomaaliya oo dhan aa ku xirnayd, siyaasad Soomaaliya dhan. Laba xaggay jirtaa, labana intay jirtaa. Xaqiiqda marka laga hadlo, waa laba waa Hawiye, labana waa Daarood. Waxaa u dhexeeyey ninkaani, ninkan waa la cunay. Xasan qofka hore waa imaaya, ama madaxana furan ha ahaado, ama Cali Eelaay ha ahaado, ama Xuseen Sheekh Maxamuud nin lahayo oo fantaasiga jira, agaasimihii ani kaasa ka cabsaado, agaasimihii madaxtooyada qarankaa jooga, ninkaasaa umaleeya aniga. Haddii ninkaas dhici weysane, madaxana furan Cali Eelaani wasiirka maaliyadda laga dhaha, waayo wasiirka maaliyadda baadi waa mogtahay, asaa ku baashaalaya. Waayo wasiirka maaliyadda Isaaqa askare, Isaaq deegaan ma haystaan, wasiirka beeraha laga dhigaa, wasiirka maaliyaddana Cali Eelaay lageeyaa, asaa ku baashaalaya. Meeshaana dhaqaale laga abuura maana dal waxaan raba shacabka, qof kale ma rabto. Marka Xasan waxa waaye waa mahadsan yahay, dowladda Soomaaliyana way mahadsan tahay. Dadka Koonfur Galbeedna qofkay rabaan ayaka ha doortaano si ay ugu qancaan macnaha ayaka. Waayo qofkaa rabtid haddaad i dooratid, adiga naftaadaa ku qancaya. Laakiin aniga say ila tahay Caleelaa in laga bedelayo ninka Xasan Eelaay, wasiirka maaliyadda la geeyayo, wasiirka beeraha ninkan Isaaq la keenaayo, labadaa nina ay tartami doonaan.